Xisbiga talada haya Somaliland, xisbulxaakimka Kulmiye, ayaa waxay doorteen hoggaan cusub oo 5ta sano ee soo socota hogaamin doona xisbigaasi. Haddaba wariyaheena Faysal Fifa ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Shirweynihii afraad ee xisbiga talada Somaliland xilligan haye ee Kulmiye oo maanta maalintiisii labaad galay ayaa si rasmiya loogu doortay hogaanka cusub ee 5ta sane ee soo socda hogaami doona xisbiga talada haye Kulmiye, kuwaasoo cod aqlabiyada maanta ku meelmariyeen ergadii tirada badnayd ee kasoo qayb gashay kulanka. Kahor inta aan la gudagelin codaynta, waxaa sidoo kale falanqayn iyo dood dheer laga yeeshay xeerka xisbiga Kulmiye, kaasoo shirgudoonkii shirgudoominayay fadhigu ay u dhexdhexaadinayeen doodda iyo sidoo kale iswadaarsiga arahaha xubnaha kala duwan ee shirka kasoo qayb galay.
Xoghayaha guud ee xisbiga waxaa magacaabistiisa iyo qaadistiisa leh guddoomiyaha xisbiga, waxaana ansixinaya golaha dhexe. Joogsi intaas sideedaan ku raacsanahay. Ha yeeshee inta ka dambaysa oo odhanaysa sidoo kale waxaa xilka qaadistiisa iyo soo jeedintiisa soo jeedin karaa 1/3 golaha dhexaa ee xisbiga, waxaana ogolaanaya kala badh. Arrintaasu farsamo ahaan waxay ila muuqataa inaanay qumanayn, waayo xilka qaadista iyo magacaabistu way caddahay. Waxay ka dhigan tahay tan oo kale haddii aan idhaahno xilalka madaxweynuhu magacaabo ee golaha wakiiladu ansixiyo, golaha wakiilada xilka ka qaadi kara. Farsamo ahaan golaha dhexe wuxuu xil ka qaadi karaa ciddii uu dhexdiisa ka doorto, sida guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha. Markaa farsamo ahaan taasu way ila qaldan tahay.
Uu daadifeeyey, waayo daraf ilaa daraf waxaa tirahdeen golaha dhexe waxaa soo geliya 20 dumar ah. Lafdhabarta xisbiguna waa dumarka. Waxa weeye haddana.
Luul Xasan Mataan laba su-aalood oo ayna weydiisay oo ah dumarka, jawaabteedu waxa weeye xeerkan cusub ee wax ka beddelka iminka lagu sameeye aad haysaan waxaa ku qoran waxay leeyihiin 20% khasab ah oo aan laga qabanaynin gobolla ilaa ay ku soo daraan dumarkaa.
Waxaana intaa kadib guddoomiyaha xisbiga talada haye Kulmiye ee 5ta sane soo socda loogu doortay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, halka guddoomiye ku-xigeenka koobaadna loogu doortay Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha, halka guddoomiye ku-xigeenka labaadna loogu doortay Axmed Cabdi Dheere. Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ayaa sidoo kale cod aqlabiyada loogu doortay Xuseen Aadan Cadde, halka guddoomiye ku-xigeenka afraadna loo doortay Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee Somaliland, oo isagu mas-uuliyiinta kale ee maanta la doortay kaga duwan qabashada xilkan oo noqonaysa markii koobaad, maadaama mas-uuliyiinta kale ay xilkan hore usii hayeen.
Guddoomiyihii hore ee xisbiga ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isu soo sharaxay. Marka waynu bilaabaynaa. Cidda ogol inuu 5ta sannadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga ahaado Mudane Muuse Biixi Cabdi, gacantaa taagto. Waa unanimous weeye. 5ta sannadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga waxa ah Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Kaahin, cidda ogol inuu 5ta sannadood ee soo socda noqdo guddoomiye ku-xigeen koowaad ee xisbiga, gacantaa taagto. Ka labaad waxaa u sharaxan oo isna shuruudihii soo buuxiyey Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdi Dheere. Waayahay, fadhiista. Isaguna waa unanimous weeye. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad waxaa u sharaxan Mudane Xuseen Aadan Cadde, horena xilkan u hayay, gacanta la taago. Waa sidoo kale isna. Guddoomiye ku-xigeenka afraad waxaa u sharaxan oo aan cidinla sharaxnayn Mudane Wasiir Maxamed Xasan Sacad Saajin, gacantaa loo taago. Waaya, gacanta dhiga. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday guddoomiyihi ku-xigeenadii xisbiga. Laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay 5tii bisha, xisbiga Kulmiya wuxuu yeeshay maamul 5 sannadoodoo cusub sii wadi doona haddii Ilaahay caafimaad ku gaadhsiiyo. Guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad oo ah ragga halkaa soo safan ee halkaa fadhiya.
Intaa kadib goobtaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland oo u mahad celiyey ajiibitaanka shirweynaha ee ergadan tirada badan ay soo ajiibeen iyo sidoo kale codka aqlabiyadda leh ee xubnaha hogaanka cusub ay ku doorteen.
Maanta kelmad mahadnaq umaanu kacay anoo ka wakiila guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad, ka labaad, ka saddexaad iyo ka afraad. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ergadan iyo bulshaweynta Kulmiye oo muddo 18 sana aan ku jiray fulintooda iyo hoggaankooda iyo guddoomiyahooda intayada badani oo intaaba nagu dulqaatay, naguna aaminay xilka xisbiga, maantana xilkaa culusna saaray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ergada iyo taageerayaasha Kulmiye oo dhan. Haddii waad mahadsan tihiin, waana kalaamayseen, xil culus baa noo dhiibteen. Waxaad noo soo raacisaan duco iyo inaad talada iyo taageerada nala ag joogtaan. Haddaanu qaldannana saxdaanona qabataan, annaguna aan adduun qabsoonno. Saasaynu xisbiga ku wadanaa hawshiisa. Qodobka labaad, Kulmiye waa xisbi ballaadhan. Waxaa kaloo nala qabanaysaan, xisbiyadu waa meel arrin lagu gorfaynayo, la yskaga hor imanayo, ra'yi kala duwan la midaynayo. Waxaanu jecel lahay cid kasta oo ra'yiga wadata laga bataa inay u dulqaadato oo u hoggaansato Kulmiye badankiisu halkuu maray. Haddii kale Kulmiye dhaba ma aha. Hadduu ka xanaaqo codkaa layga batay oo uu ka dudo, Kulmiye dhaba ma aha.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.